Oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Intaa uu yidhi baan anigu waan adkaynayaa. Madasha oo madal dhaqan ah oo tu aroos ah, haddana siyaasadda mar walba waa la taabtaa, ceebna ma aha. Siyaasadda waxaa loo taabtaa hogaankii ummaddan hogaaminaya baa ka soo baxaya, sida dukaankaaga iyo gurigaaga iyo qoyskaagaba wanaagaad ula jeceshay baa qiyaadaadkuna inay wanaagsanaadaan aad u jeceshahay. Marka inta badan xanaf baa timaad, xagti baa timaad, waxaa timaadaa waxoogay dadku inay siyaabaha qaarkood saa ugu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan oo Cali, madaxweyne ku-xigeenkii hore, marka la tartamayo siyaabaha qaarkood baa la isku dhibsadaa. Wax se xaqiiqa ah, shay walba fan buu leeyahay. Siyaasaddu fan bay leedahay, waa qiyaado ummadeed. Kubaddu fan iyo waxay leedahay si loo ciyaaro. Dhaqanka ummadeed fan buu leeyahay, waa lagu kala badiyaa. Wax walbana ummaddaa daawanaysaa iyo ciyaar wanaagsan bay idhaahdaa. Waxaan leeyahay goobtu waa goob tartan, qof walba xisbiguu doonu geli karaa, laakiin si sharaf leh ummadda codkeeda in loo raadiyo. Qofka xisbiga kala gelaya, qof walba xisbiguu dooranayo si oonan qabyaaladi jirin, laakiin waxaynu u baahannahay si sharaf iyo karaamada runtii loo tartamo oo ummadda loo turo oo halgankaa iyo taariikhda ay muddada dheer runtii lahayd aanay ku lumin si sahla. Waxaan hambalyeynayaa oo aan tilmaamayaa saddexda xisbi qaran inay saddex xisbi qaran yihiin, qofkuna xisbigu doonay inuu madax bannaan yahay, qofna qof meel ku qasbanna inaanu jirin, laakiin caqligaaga oo xor ah oo nadiif ah oo taladaada iyo ra'yigaaga aad ku meel marto ayaa qof walba u baahan yahay. Dadkuna waa dadka ayna daawanayo, qofka hadal wanaagsanaaday, ciyaar wanaagsanaaday, dhaqan wanaagsanaadun bay codkooda siin doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.